Saacatul ijaabada Allahna waafajiyo. Dadka soo dhiibta nus dollar Allah ka dhiga iyo kuwa kunka dollar soo dhiibtani Ilaahay jannada ha wada waraabiyo. Aakhire waxay ku hirteen Allah ugu dhigo. Masaajidkan hala dhammaystiro.
Halka ay culimmadan ku duceynayaan waa dhismaha masjidka Cumar bin Khadaab ee ku yaala wadada Doondoob, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ducadan ayay culimmadu ugu duceynayaan cid kasta oo wax ku darsatay dhismaha masjidka iyo kuwa jecel inay hadda wax ku darsadaan, maadaama dhismaha masaajidka uu hadda marayo meel gabagaba ah. Masjidka Cumar bin Khadaab ayaa xilligan waxaa soo food saartay qarash la'aan iyo qaar ka mid ah qalabkii dhismaha oo go'an, taasoo dhalisay inuu hakad ku yimaado dhismaha masjidka. Culimodiinka gacanta ku haya dhismaha masjidka, islamarkaana aanan ka daalin in bulshadooda ay la wadaagaan heerarka kala duwan ee uu marayo dhismaha, ayaa booqday dhismaha masaajidka si ay bulshada Soomaaliyeed ee jecel inay sadaqada la baxaan ugu iftiimiyaan baahiyaha uu qabo masjidka. Sheekh Axmed Macalin Xasan Axmed Weli oo ka mid ah guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Cumar bin Khadaab ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya baahiyaha xilligan ka jirta dhismaha masjidka.
Saacaddan la joogo masjidka wuxuu u baahan yahay, oo hadday ay ka baxaan nimankan faryaamada ku jirto, waxaa loo baahan yahay bir. Runtii birta naloo diray waxay ahayd 160 kiintaal ay ahayd. Waxaan maanta haysanaana waa 50 kiintaal. Waxaan naga dhiman waa 110 kiintaal oo bira. Lacagteedana waa lacag hadday u badato 7000 iyo wax yaroo dollar ah. Waxaan rabnaa oon galabta intaanu culumaa ay ka ducaynaysaa 7000 oo dollar badeeco gaaraysa oo baahida masjidka saacaddan la jooga ay u taagantahay oo aan aad ugu baahannahay. Runtii birta waa shaqada koobaad oo hadda naloo diri doono, waana naga maqan tahay, lacagna gacanta kuma hayno. Marka waxaan rabnaa walaalaha meel kastay joogaan inay codsigeenna ka soo jawaabaan oo ay noo gadaan birta, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo masjidka uu u baahan yahay markii birta la helo waxa ay tahay jaay, wuxuu u baahan yahay ciid, wuxuu u baahan yahay shamiito. Shamiitada masjidka loo baahan karo waxaana loo sheegay inay dhan tahay ilaa kun iyo dhowr boqol oo kiisho shamiito ah. Saacaddan la joogo waxaan rajaynaya gacanteena inay ku jirto shamiito aan isleenahay ilaa 600 meelahaas way gaareen. Waxaa naga dhiman waa shamiito ku dhadhow 700 oo kiish. Waxaan rabnaa hal qafaa gedi kara, laba qafaa gedi karta, saddex qafaa gedi karta in masjidka shamiitada laga caawiyo, qofkii awoodda inay shamiitada naga caawido. Waxaan kaloo u baahannaha waxa ay tahay jaayga masjidka lagu shubi lahay. Waxaa naloo diray waxay ahayd 23 looroo jaaya. Maanta waxaan haysanaa waa saddex loor oo noo degan. Waxaa naga maqan waa 20 looroo jaaya. Beeceeduna hadday u badato waa lacag 4000 oo doolara jaaygaas oo masjidka uu u baahan yahay. Hal qafaa waalidkiisa ula bixi kara, hal qafaa nafsadiisa sii horumarsan kara. Waa 4000 wax gaari kara jaayga masjidka uu hadda saacaddaa la joogo oo u baahan doono daboolkiisa. Waxaan kaloo u baahannaha waxay tahay ciid. Waxaa naloo sheegay ciidda aan u baahannahay inay tahay ilaa 10 sigis baabuurta la yidhaho waaweynka. Kaarikadii waa $200. Haddii 10 200 la yidhaahdo waa $2000. Hal qafaa bixi kara. Birta aan u baahannaha waan sheegna waa intaas. Walaalaha waxaan ka codsanaynaa qofkii bixin karta birta, walaa jaayga, walaa ciidda, waxa dhan, walaa shamiitada naga bixi karta, waanu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ducadeenna inuu Ilaahay u aqbalo.
Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda sheegay in xilligan masjidka Cumar bin Khadaab uu u baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay si wadajir ah ugu kacaan, islamarkaana ku darsadaan waxay awoodaan, maadaama waxa la dhisayo ay tahay beed Alle oo cid walba ay xil ka saaran tahay.
Midda dalka ee dibadda jirta waa inay noo soo gurmadaan, masaajidkana loo gurmaa. Ununku maaragta badaraan cunno guryahaan ayaan ku haysana, laakiin masaajidkeenu marti noo ah aana hoos yaalla, waa kan hoostiisaan rognaa, marti waaye. Bulshadoo dhanbow maaragtaa jinna u yaha loo samayhaaye. Hanala ka raalli ahaado aabbayaalo, hooyayaalo, gabdhahaygii waydin baryaynaa. Dalka ha jiraan, dibadda hase ha jiraane, hadda waxay joogtaa gebagabadaasay joogtaa, waa kaas la taagay.
Marka waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah oo muslimiinta ah masaajidkan inay mar la arkaba maaragta niyada ay ku soo hayaan, ay soo maaragta taageeraan. Maalinta qiyaamana ayagaa ku badbaadaayo. Maxaa yeelay adduunyadan addunya masracatul aakhira waaye. Adduunyadan waxa waaye aakhira beerteeda. Adduunyadan ayada waxa waaye daarul camal waaye ee daarul jaza ma ahan. Maxaa yeelay camalka la samaynaayo keliyaha lagu gutaa maahane, xagga jazaha iyo abaalgudka iyo qiyaamo ayaa macnaha laysku abaalgudayaa. Marka wax allaala wixii adduunyada aad ku samaysato qiyaamo waa kaa horraynayaan. Maxaa yeelay adduunyadan haddaad sadaqa ku baxsato, haddaad ku cibaadaysato, wax kastoo wanaagoo adduunyada aad ku samaysato aakhira ayaad helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah waman yacmal mithqaala darratin sharran yarah.
Ikhwatilkiraam, adduunyada aad arkayso daara badan hadday ka tagto, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala Ee maarta waa inuu kula xisaabtamaa qiyaamo maalinteeda. Maarta waa ina min ayna tadhabuuna lagu leeyahay, dhistaan saan u dhadheer halkee baa ula aadaysay? Laakiin maarta waa in dhis kastaba arrada korkeeda la yeelo, wabaalun calaa saaxibihi ila almasaajid. Masaajidda laakiin mana kuma jiraan. Masaajidka waxyaabaha lagu faara kamid yihiin, qiyaamo maalinteeda siraadka waxyaabaha adigu gudbaysa kamid yihiin. Ikhwatil kiraam, marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay muslimiinta maqal iyo muuqaal kullu maarta waa inay wada arkayaan masaajidka maarta gebageba waaye. Qof kasta jaabkeeda wax alla wixii maarta iyagu ha furto. Waxa waaye qoftii maanta saacaddaa nool, saacadda dambe inay gaaraysa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku cilmi leh. Marka meel fiican wax gashato, meel fiican wax la gashtana waa masaajidda u habboon, sadaqa jaariyay ku yihiin.
Marka qof ilaala qoftii islaana waxaan ka codsaynaa, masaajidku waad u jeedaan, waa bir alwaaxa lagu wadaa, alwaaxuna wax lagu daboolow rabaa. Wixii lagu dabooli lahayna waa bir iyo shamiido. Waxaan idinka codsaynaa oon haddana oon dhowr jeerna idinka codsan inaad naga noo dabooshiin ood noo dhammaystirtiin. Waxaa jira hal qof ama laba qofood oo dhammaystiri kara. Ilaahay hadduu ka soo qaado, Ilaahayna ha idinka soo qaado, Ilaahayna ha noo soo qaado, aninka idinkana Alla idinka soo qaadaya. Waani adduunya aakhira waay, adduunya aakhira. Qoftu hadday adduunya ka tagto, aakhirana ay tabcatay, aakhiray tegi.
Cumar Buule, Tusmo TV, magaalada Muqdisho.